Haddii doorashadu noqon lahayd qaab qof iyo sawd ah, qof waliba ciduu rabo hadduu qowlka siinayo, qalbigeenna waxa.
Kulankan oo ay soo agaasimeen ururada bulshada gobolka Sanaag oo kaashanaya dowladda hoose ee degmada Badhan ayaa lagu taageeray nidaamka doorashooyinka qof iyo cod oo xukuumadda Puntland ka wado deegaanada Puntland, taasi oo lagu dooranayo golaha deegaanka, iyadoo la filayo in dhowaan laga qabto gobolka Sanaag. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Sanaag Siciid Axmed Jaamac, duqa degmada Badhan Axmed Maxamed Timir, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo mas'uuliyiin kale.
Waxaanu ognahay in dowladda Puntland 23 sano kadib loo jahaystay maaragtay doorashada qof iyo cod. Runtii waa arrin 23 sano la sugayey, waa arrin bogaadin mudan, waa arrin runtii taageero iyo isgarabtaagba mudan. Waxaan runtii uga mahad celinaynaa golayaasha dowladda ee Puntland iyo madaxweynaha maaragtay Siciid Cabdilaahi Deni oo ku tallaabsaday arrin la sugayay 23 sano inay ka hirgasho Puntland. Runtii aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaanu ognahay bulshadu inay u ooman tahay inay hesho maaragtay hoggaan ay soo doorato, codkooda kusoo doortaan iyo cidda matalaysa ay iyagu keensadaan. Sidaa darteed arrintaas taariikhdaa dheer la sugayey oo xukuumadda maanta joogtaa ay ku tallaabsatay, waxaan doonaynaa insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo isgarabtaag iyo diyaargarow. Waa u diyaarsan yihiin sida aragtaaniin bulshada reer Barameed. Waxaan rabnaa gaar ahaan inaan tilmaanno gobolkeena Sanaag ama degma Baran fawaa'iida badan ay leedahay inay maaragtay ay ka hirgasho doorashada qof iyo cod, inay ku xogi doonto in xukuumad golaha maaragtay xildhibaanadan insha Allah haddii la yidhi lagu soo dooran doono sidan oo kale. Waxaa iman doona ama jira faragelino ka socda dad aan runtii rabin in horumarka iyo doorashooyinka loo dareeray iyo horumarka lagu tallaabsanayahay ay ka hirgalaaniin gobolka Sanaag iyo degmada Badhan. Waxaan rabnaa in laga midoobo, iyadana fiiro gaara loo yeesho in faragelin lagu sameeyo maaragtay mustaqbalkeenna iyo dowladnimadeenna iyo doorashooyinkeenu dareeray. Waxaan rabnaa innagoo isku duuban, innaga oo maaragtay dowladnimadeenna ilaashaneenna, innaga oo mustaqbalkeenna iyo aayaheenna u diyaargaroobeenna, ka tashaneenna, in arrimahaas oo dhan insha Allah haddii la iska kaashado loona diyaargaroobo doorashooyinkaas laga hirgeliyey Puntland. Fariinta aan halka runtii uga dirayaana dowladda Puntland waxaa weeye degmada Badhan uga diraynaa inay diyaar u tahay doorashooyinka golayaasha deegaanka ee dhowaanta la qaban doono, bulshadu inay diyaar u tahay, inay u diyaar garoobeen.
Guddiga doorashooyinka halka laba saddex jeer bay yimaadeen, mar kastaba soo dhoweyn bay kala kulmeen qiimo leh. Hal wax waan ku darsanaynaa, taa codi qof iyo coda waa soo dhoweynaynaa inay degaamada ka dhacdo sidaa madaxweynuhuba amray ama lagu guda jiro, horena qaar looga doortay. Haddaanu degaanka nahay degmada Badhameed ama gobolka Sanaag, dalka xadbuxuduudaa loo sameeyey, degaamadu wax rayaya kuma ay lahayn. Dariska magaalada dalku dhaqan buu leeyahay, odayaal buu leeyahay, waa la kala yaalyaalaa, waa la kala degaa, tuulooyin baa jira. Iyadoo aan cidna wax laga weydiin baa khariirada la samaysay, dowladda Puntland samaysay. Taa haddaanu degaanka nahay kuma qanacsanin. Waxaanu jecelnahay degaankaanu degannahay in dee taladiisa waxna laga siiyo.
Runtii aad baa loo soo aanu soo dhaweynaynaa. Fariinta iyaduna runtii waxay ku aadan tahay, waxaan horta runtii aada uga xunnahay tii ka dhacday Dangorayo oo maaragtay runtii nabadda wax u dhimaysa. Waxaan leenahay buuqbuuqyada iyo tartamadu iyo waxaas oo iska yimaadaan, laakiin shacabka iyo reer Puntlandba waxaan ku boorinaynaa oo fariintaydu tahay in nabadda la ilaaliyo, aanay nabad xumo keenin masaalixda ummadda waxyaalaha udanka ah.
Uga mahad celinaynaa ugu horeeya madaxweynaha dowladda inuu talada gacanta u soo geliyo shacabka reer Puntland sida ay u doortaan cidda ay Masiirkooda ku aamini karaan. Marka taa madaxweynaha waan uga mahad celinayaa, waan u hambalyeynayaa.
Barnaamijkan qof iyo cod waa waxna loo baahnaa, maadaama magaalooyin kale laga hirgeliyey, maantana ay magaaladeeni ka mid noqotay doorka labaad dadka magaalooyinka laga hirgelin doono. Runtii waa wax aada loogu farxo.
Waxaa inoo muhiima inaynu la soconno wakhtiga iyo jaaniska furan ee had iyo jeer ka imaanaya dowladdeenna Puntland uu hormuud u yahay madaxweynaheenna Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan runtii in badan jeclahay dhallinyarada reer Sanaag in arrintaa aad ololaysaan, inaad wakhti siisaan, inaad juhdi gelisaan, inaad mustaqbalkiinna idinku raadisaan. Idiin iman mayso oo heli maysaan haddii aad sugtaan cid kaleeto inay shaqadaa qabato ama u qareento.
Waa Maxamed Cali Cabdi, warbaahinta Ra'yigoob, Baran.